Xildhibaanada maxaa leedahay?
Codka waa inay siiyaan.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Madaxweyne Gargaduud maanta shir jaraa'id ayuu qabanayaa. Shacabkiisa, jamaahiirtiisa waa inay caawa kacaan. Like saara, share garee, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa dhowahay.
Musharaxiinta dalka sida Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xiriir ma idinka dhexeeya?
Wax xiriir oo naga dhexeeya ma jiraan.
Waa garta.
Doorashadaas bes baa naga dhexaysa. Doorashadaas waxaan ku kala helno ayaan leenahay.
Waa garta.
Doorashadaasaan gelaynaa. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee sharafta leh ee Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay iigu shubaan anigii.
Lacagna ma bixinayso?
Lacagna ma bixinayo, shil aan dhiibayo ma senti ma dhiibaayo.
Waa garta.
Waxaan ka codsanayaa inay iigu shubaan anigii, sababtoo ah waddanka ka bixi maayo anigu, dibadaha dhisi maayo, Turki dhisi maayo, Kambaala dhisi maayo.
Dubay ma aadayo.
Dubay ma aadayo.
Maraaxaysanayso.
Kenya ma aadayo, Maraykan ma aadayo, Soomaaliyaan ka dhex shaqeynaa insha Allahu tacaala.
Waa garta. Musharax madaxweyne, marka aad Bakaaroo kala tag, dadka maxay ku dhahan?
Waxay yidhaahdaan, "Musharax madaxweyne, Allah kugu guuleeyo."
Waa garta.
Aad bay igu duceeyaan. Waa kaas.
Adiga waa tagtaa, musharaxiinta qaar meehaas ma tagi kara, say ku dhacda?
Dee musharaxiinta anigu waa isku kalsoonahay.
Waa garta.
Waxaana wataa dastuurka rasmiga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalliga ka yahay.
Shacabkana way ku jecel.
Shacabka Soomaaliyeedna ay raalliga ka yihiin. Dastuurkaasaan wataa aniga.
Waa garta.
Kitaabka Ilaahay baan rabaa inaan ku dhaqa dalka oo ummaddan mataqaanaa ay u baahan tahay una ooman tahay.
Waa garta.
Waa kaa.
Haddii aad hesho tusaale ahaan musharaxiinta kale, ma soo dhaweyle?
Waa muxuu ahaa, laakiin waa la soo dhaweeya, laakiin dhaqan celina lagu sameynaa.
Waa garta.
Sababtoo ah tubadoodaa weynaatay. Haa, tubadoodaa weynaatay. Marka ilaa tubadooda ay ka yaraanayso, ya xabsiga dhexaan ku shuba anigii. 3 3 bilood, 6 6 bilood, hal sano, nin walba mataqaanaa maaragtay markuu garka u soo baxo ayaan soo deynayaa.
Awaaraha dalka ku soo laalaabta maxaa kaaga qorshaysa?
Abaaraha roobdoon baan sameynaa insha Allah. Laba ragac, laba ragac bisaa nagu filan. Qaramada Midoobey looma baahno, UN looma baahno, beesha caalamka looma baahno.
Imaaraad.
Imaaraad looma baahno. Waxaa keliya loo baahan yahay laba ragcadood oo salaatu roobdoon ah oo shacabka Soomaaliyeed aan dujiyo aniga.
Waa garta.
Marka labadaas ragcadood aan dujiyo oo aan duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu roob Soomaaliya oo dhan meelay joogtaba oo ku dirsa oo Ilaahay na siiyo, abaartana inay saa nooga harto.
Waa garta. Taageerayaashaada wadada markaa maraysidoo kale maxay ku dhaan?
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Waa ii hambaliyeeyaan, waa ii duceeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala igu guuleeyo doorashada mataqaanaa maaragtay la gelayo oo Soomaalida maaragtay.
Warbaahino ku soo booqda ma jiraan?
Warbaahino badan baa ii yimid, sida muxuu ahaa CNN-ka, muxuu ahaa BBC, wariyaal badanaa isoo booqda.
Waa garta.
Minnesota Television, rag badanaa ii yimaada.
Waa garta.
Waana mataqaanaa waana qaabila.
Shacabkaada qurbaa ku nool ma soo celinay?
Shacabka qurbaha ku nool waa soo celinaya, 90% waa soo celinaya. 10 waxaan maqlay inay noqdeen muxuu ahaa ama wax yar inay adduunka madax ka noqdeen.
Waa garta.
Kuwaas madaxda noqdeen waa u hambalyaynayaaba. Waa kaa.
Beeraha ka wad.
Beeraha waaba barnaamijka koowaad oo mataqaanaa maaragtay aan rabo inaan maaragtay hirgeliyo oo muxuu ahaa wax soo saarka dalka la ballaariyo, la keeno muxuu ahaa maalgelin la sameeyo, muxuu ahaa qalabkii beeraha ya insha Allahu tacaala wadankan barwaaqo noqonaya Ilaahay idinkiisa.
Tusaale ahaan wareega koowaad haddaa soo gudubtay madaxweyne Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxa Burka iyo adaygaa soo gudubtay, codkaada yaa siile?
Tanaasulaaba laguna.
Intaas nin aan u tanaasulaya maba jira baan aniga. Nin astaahila in loo tanaasulo maba ku jira, waa aniga ahayn.
Musharax burka ka waran?
Markaas mataqaanaa maaragtay.
Ma u tanaasulaysa?
Doorashada wuxuu ku helu leeyahay asiga nasiibkiisa uu leeyahay, waxba ka sheegi maayo.
Shacabkaada maxaa ugu baaqay?
Shacabkiisa Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ii soo duceeyaan oo nimankan
Somaliland maxaa kaaga qorshaysa?
Somaliland waa Soomaaliya. Soomaaliyana waa Somaliland.
Waa garta.
Marka Soomaaliyana waa mid.
Waa ka shaqaynay.
Wax la kala jari kara dalkan ma jirto.
Waa garta.
Jabuuti, NFD, Soomaali Galbeed, kulli mataqaanaa maaragtay waa Soomaali, waa hal Soomaaliyeed, Soomaaliya.
Anoolad waa kan een daawadayaal, waxaa ila jooga musharax madaxweyne Gargaduud oo caawa dareenkiisa aad u kicinayo. Haddii aad ka mid tahay taageerayaashiisa, waa inaad sheergaraysaa oo aad fadhiga ugu geysaa xildhibaan walba. Xildhibaanada maxaa leedahay?
Xildhibaanada waxaan leeyahay Soomaaliyeed, Codka waa inay aniga isiiyaan.
Codka. Xildhibaanada maxaa leedahay?
Codka waa inay isiiyaan.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka.
Waa inay kitaabka Ilaahay u hiliyaan.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Waa in musharax Gargaduud ay u codeeyaan.
Waa inay kitaabka Ilaahay u hiliyaan. Waa in lay codeeyaa.
Codkaaga ha ka xasin, ugu shuba.
Cadaalad, sinaan, horumar, wax dhis, isdhexgal, Soomaaliya nabada.
wax dhis, isdhexgal, horumarin.
Soomaaliya Soomaaliya.
Guul. Guul. Waa saaxiibkiina Catooshara, musharax madaxweyne Gargaduud, kaamirmaan Mukhtaar Gaduud Durdur ayaa nagala socotay. Nabadgelyo.
Beerta dalxiiska ugu bilixda qurxoon Geeska Afrika, Baydhabo City Park, waa meel ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan agabka dalxiiska. Carruurta waxay helayaan goobo iyo mishiino casri ah oo lagu ciyaarsiiyo. Mar keliya booqashadeeda, dhowr waddan oo aad dalxiis u aadi lahayd ayaad kaga maarmaysaa. Waa meel ku wanaagsan casuumaadaha caalamiga ah. Baydhabo City Park waxay ku taallaa magaalada Baydhabo, agagaarka Maayanfuulka, ama la xiriir taleefanada idin muuqda.